Umamka waxa dhisa ee dhaqaalaha sameeya, waxa sameeya waa bini aadam. Soomaalidu imka waxay sidhaan mala hadday waa faqrigaa isku keen diray, haddii xoole la heli, haddii xoole la helina waa isku maran lahaynu, waxba isma bedeleen. Ma aha materialka umamka waxa dhisa iyo saa xoolo loo haysta iyo saa loo abaarsay kan maaha. Cumar wuxuu tilmaamay inay rijaal yihiin waxa waxaan sameeya. Xoolaha rag baa dhaqa oo sameeya. Ummaddii dad hesha, laakiin dad quality leh hesha, dad qiimo leh hesha. Ragga uu tilmaamaya Abu Cubayda bnu Ljaraax waa ninkuu nebigu ku tilmaamaya inuu casharat almubashiriin ka mid yahay, ama amiinu hadihi alumma, ummadda tan qofka ugu ammaano badan inuu yahay. Waa Xudayfata bnu al-Yamaan, saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Waa rag, waa Mucaad ibnu Jabal, waa ninkuu nebigu ku tilmaamayay aclamu almuslimiina bilxalaali waalxaraam. Nin dhallinyaraa buu ahaa, waxaa la yidhahaa gebigiiba dhowr iyo 30 jir buu ku dhintay. Haddana isagoo dhowr iyo 10 jirina wuu islaamay. Haddana nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu yahay aclamu mu'miniinta, ninka ugu aqoon badan leh markay masaladu xalaal iyo xaaraan joogto ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan rijaal quality leh ayaa ah nolosha waxa wax ka bedela buu tilmaamaya Cumar. Idan waxaynu u baahannahay dad ee dhaqaale maaha, dad baynu u baahanay, dadkaa dhaqaala sameeya. Waxaynu u baahannahay dad quality leh oo kuwa Qur-aanku uu sheegaya ah, kuwa Nebi Maxamed uu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, kuwa aynaan ku qiimaynin maxay haystaan iyo siday u eegyihiin iyo mansabkay joogaan iyo qabiilkay ka dhasheen, ee aan ku qiimaynayno Ilaahay intay u jiraan subxaanahu wa tacaala, xidhiidhkay Rabbi la leeyihiin intuu leegiyey, nolosha siday u arkaan, aakhiro siday u arkaan, adduunka siday u arkaan. Kaas baynu u baahanay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.